Magaalada Cabudwaaq ayaa maanta si rasmi ah looga dhagax dhigay dhismaha saldhigga cusub ee booliska degmada Cabudwaaq, kaasoo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo saraakiisha amniga, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Cabudwaaq, Muxiidiin Aadan Weli, oo ugu horreyn hadal ka jeediyey goobta ayaa sheegay in dhismaha saldhigga uu muhiim u yahay sugidda amniga degmada iyo guud ahaan gobolka.
Xad bay noo tahay inaan joogno munaasabad dhagax dhig ah dib u dhiska ama casriyeynta saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, oo runtii baahi fara badan ay ka jirtay xagga dhismihiisa markii la sheego, oo ahaa saldhig aad xilli hore la dhisay, bilowgii 70-meeyadii, burbur badanna uu ka muuqdo ama dayac fara badan. Saa daraaddeed in saldhiggaani uu helo dib u dhis iyo casriyeyn aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan uga mahad celinaynaa dhismahaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ah nagala joogto xildhibaan Raysal iyo xafiiska prime ministerka oo shaqadaas isku soo dubariday. Runtii waa u mahad celinaynaa in allaalay intay ka qayb qaadatay. Si gaar xildhibaanada waa ugu mahad celinaynaa, maadaama hawshaa isku xirkeeda iyo ka shaqaynteedaba iyadu lahayd. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa magaaladu inay heli doonto police station ku filan, maadaama kan markii la dhisayey magaaladu ay ahayd magaalo aad u yar. Waxaan malaynayaa 70-meeyadii bilowgeedii baa la dhisay, magaaladuna aad bay u yarayd xilligaa, balse hadda police station la jaan qaadi kara magaalada baaxaddeeda iyo badkeeda in la heli doono.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Cabudwaaq, Cabdishukri Cawil Isxaaq, ayaa isna tilmaamay in saldhigga cusub uu fududeyn doono howlgallada sugidda amniga iyo la dagaalanka burcadda iyo falalka amni darro ee ka dhaca deegaanka.
Maanta waxay noo tahay, haddaan taliska booliska nahay ee degmada Caabudwaaq, maalin farxad weyn bay noo tahay, maalin sugayna noo tahay, maalin qiimo weyn ugu fadhiya noo tahay. Waxaan maanta joognaa saldhigga degmada Caabudwaaq oo 80-meeyadii la dhisay. Xaqiiqatan ay ka muuqatayna diif aad u badan iyo dhibaato badan, derbi usan lahayn, gajeelo matax celiya usan lahayn, guryo hore loo dhisay ahaayeen. Maanta aan helnay dowladda federaalka inay nagu caawiso saldhig dhammaystiran iyo derbigiisba. Waxaan uga mahad celinaynaa awalan xildhibaanada noo soo qaaday iyo madaxweynaha ii sheegay federaalka. Waxaan leenahay aad bay u mahadsan tihiin. Waxaan ka sugaynaa ahayd, waqti badan baa sugaynay. Maantana insha Allah gacanta noo soo galay. Bulshada Caabudwaaq waxaan faraynaa insha Allah inay nagala shaqeeyaan qayb qaadashada saldhigga ee ii sheeg dhismihiisa, ka warqabkiisa, inaan isla dhisnaa noo muhiima. Meelaa dad ku xidhna u baahan nahay, meelaa wada joogna u baahan nahay. Bulshada haddii nala shaqeynaya, boolisku ma shaqeyn karo. Dhammaan degmada Caabudwaaq waxaan rabnaa inay nagala shaqeeyaan dhismaha saldhigga degmada Caabudwaaq.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in dhismaha saldhiggan uu qayb ka yahay dadaalada dib u dhiska degmada, ayna rajeynayaan inuu amniga magaalada uu sii xasilo.
Degmada Caabudwaaq oo ay ka muuqato baahi aad u badan loogu qabay, bulshadu u qabtay, muuqaalkiisana galabta aan dhex taagannahay kii noo dhisnaayo hore, cid kasta oo noo keentay oo ay ugu horreeyaan in haayadaha caalamiga ah oo noo dhisahaya iyo maamulka mataqaanaa heer federaal iyo heer maamul goboleed. Galabta waxaa farax weyn noo ah inaannu soo dhoweynayno dhagax dhiggan, annagoo ku faraxsan baahidaan u qabnay iyo meesha uu galabta nooga yimid, meeshii munaasibka ahayd inay tahay. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, jacayl badan baannu u qabnaa, baahi weyn baannu u qabnay.
Federaal tahay iyo heer dowlad goboleed haddii ay tahayba, waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa arrintaa nala soo gaarsiiyo waxqabadka ah. Waxa weeye ha naloo badiyo, ha naloo dhugma lahaado, ha nala ogaado. Xabsigu waxa weeye halbowlaha, stationka halbowlaha weeye dadka iyo degaanka way ku nool yihiin. Waad aragtaan xilliyadii waxaa la dhisay 70-meeyadii, waa maaragtay iskaa wax u qabsadii weeyaan. Intii ka dambaysay oo dawlad soo maraysay waxaa ku guulaystaan u malaynayaa dawladdan hadda ugu dambaysa oo ama heer federaal ama heer state ah. Marka soo dhowow.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, iyo xildhibaan Raysal Qorone Abshir oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda dhexe ay taageerayso dadaalada ay wadaan maamulka Galmudug iyo bulshada deegaanka si loo xoojiyo nabadgelyada.
Mar labaad waxaan leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo inta la shaqaysaba waa u mahad celinaynaa. Xildhibaanada oo hawshaas nooga faryareed oo u fardhubneed waa u mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa runtii inaan halkan ka sheego Dhismahan inkasta ha la ekaado, waxaan qabaa dhismihii ugu muhiimsanaa oo degmadan laga sameeyo weeye. Saaad la socotaan, magaaladan ama nawaaxiga kan, gobolka kan Galmudug, meesha ugu dad badan weeye. 200 ilaa 60,000 weeye shacbiga ereyadan ku dhaqan. Dadka intaas la eeg meesha loogu adeegayo amnigooda iyo xasiloonidooda loogaga shaqaynayo weeye halkaan aan galabta joogno. Ma lahayn adeegii, in badan baa ka maqnayd, hadday tahay meeshii dadka dembiilayaasha lagu sii hayn lahaa eedaysanayaasha ah, ama meeshii biliisku ay serviceka ku qaban lahaayeen, ama meeshii gaadiidka iyo muxuu ahayta howlahooda ay ku xafidi lahaayeen. Baahi dheer oo waqti dheer jirta bay arrintaanu ahayd. Waxaan runtii ku ammaanaya ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga oo kale oo la shaqeeyaba, aada ugu ammaanaya inay ku shaqaynayeen si nafti hurnimo ah muddadii halkan ay ka shaqaynayeen. Waxaan ku ammaanayaa madaxda weliba hadda joogta oo taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga, dhacdooyinkii foosha xumaa oo gacan kudhigilayaashu ay geysteen muddooyinkii dambe inay si hufan uga howlgaleen, gacanta ku soo dhigeen, shuruucda iyo sharcigana la horgeeyey. Waxaan ku ammaanaynaa runtii in maanta ay haystaan bilad wax lamida oo shacbigoodu ay u qabaan, oo madaxda Galmudug iyo madaxda federaalka intaba maanta la og yahay saldhigga kanu shaqada uu ka qabto deegaanka.
Mahad celinayaa xafiiska prime ministerka oo prime ministerka u horeeyo iyo howlwadeenadiisa oo runtii aad iyo aad hawshaas igala shaqeeyey. Wixii na soo gaaraba, ama ha yaraadeen ama ha badnaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin in la dhaho baa aad u fiican. Stationkan 1974-tii, intaas oo sano meeshaas maalin walba waa laga fakanayaa, qof baa lagala baxay, waa lasoo weeraray, xaggay tahay. Wallahi inaana been idiin sheegin, iyo bilaahi tallaahi, walbahaarka halkaasi airportka, meelaha labada meelooga igu daran, saldhigga booliska iyo airportka, waxyaabaha dhibka igu badan igu iyo xabsi dadka lagu xirxiro, maxaan ku dhahay, ii sheeg, dadka soo laaya, waxyaabaha waxay qalbigayga ka guuxay. Alxamdulilah, ka waa noo hirgalay, wax kalena waa heli doonaa haddii Ilaahay noo qoro. Kolley statekuna waxyaaba badan oo noo balballan qaaday waa jiraan. Hadda wasiirkii iyo waa nala joogaan xildhibaanada, iyaguna waxbay kolley soo wadaan inoo keeni doonaan. Federaalkana wax waa kasoo heli doonaa, insha Allah.
Dhismahan saldhigga ayaa la filayaa inuu noqdo mid casri ah, loona dhiso si waafaqsan ee heerarka amniga ay boolisku u baahan yihiin. Bulshada Caabudwaaq ayaa si weyn u soo dhoweysay mashruucan, iyagoo rajo weyn ka qaba inuu wax weyn ka beddeli doono sugidda amniga iyo adeegyada la xiriira cadaaladda. Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.